Daarood waa ka soo jeesatay. Marka waxaa waaye Daar Cali Soo waay.
Haye.
Marka Daar Cali Soo baa soo jeesana dariiqii saxda ahay Daarood daawanayso Daarood ninka ku hadli karo inuu Majeertan yahay. Daahir Cali Sowow ma dagaalada socdo, maadaama dadku ay Soomaali yihiin oy dadkaagii yihiin, xayatood maqaamkii ugu dambeeyey Soomaali ama tiradii ugu badneedna, maadaama ninka maanta hogaamiye aad tahay, maxaa kaaga qorshaysan dagaalka? Ma laga yaabaa inaad adiga iyo Daarood ninka ugu sarreeyo aad ku baxdaan oo meeshaad tagtaan oo gogol fidistaan? Miyaa kuu qorshaysan mase dagaalku inuu sii socdaa kuu qorshaysan?
Waayahay, aniga toddobaadkan magaalada Hargeysa u socdaa ee Jubbaland Somaliland. Waxaa noo qorshaysan inay halkaa dadka guryahooda kusoo noqdaan, nabad laga shaqeeyo, wixii reer waqooyi reer waqooyi arrimahooda loo daayo, reer koonfurna reer koonfur arrimahooda loo daayo. Siduu sheegay madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuudna, Somaliland waxaa laga doonayaa inay xaliso arrinka Laascaano. Annaga madaxweynaha intuu yidhi Soomaaliya noo dhahan, arrinkaana saasaa lagu xalinayaa. Somaliland baa laga doonayaa inay xaliso arrimaha ilaa yoocada dhulka waqooyi ee Soomaaliyeed, ayagaa laga doonayaa. Qorshahaasina waa gudagelaynaa, madaxa Somalilandna waa kala hadlaynaa.
Waayahay.
Aad iyo aad waa mahadsantahay. Waa iga soo dhamaadaan hadalka.
Daahiro, wiilka Dhulbahante balsi, wiilka Dhulbahante balsi, asagana su-aasha weydii.
Haye, wiilka Dhulmahantaa weydiinayna. Haye, Daarood yaa looga tashanaya, macnaha yaa hogaamiyo oo loo daba fadhiisanaya?
Kiiskaas wuu gudbay Yubos, arrinkaas wuu gudbay, laakiin waxay isqabqabsi
Inay ku raacsan yihiin boqorkeena ogaada waa ma gudbin. Maxamed Cali la caburin, sidkaa la caburin.
Wareere, wareere.
Ma ku raacsan yahay?
Maya, maya, wareere, horta.
War Hiraabow, Irir Soomaalo masaan baa daacadinka ah.
Waa daabudigal, maxaa carabinaade meegana waa lagu soo hordhigay. Ninka la yidhaa Yubosow, Daarood Ismaaciil, wiil kastoo ina Daarooda waa wiil ina Daarooda marka koowaad, laakiin baa meesha taallaa calaamad su-aal baa fuulaysaa. Wuxuu yidhi ulifooda ilmaadeer oo aabir wada jooga ayaa ruux ruux uga ekayn ooge iyo jaah misna caqliga ku kala soconaya madan odhaahdeed. Wiilkaa u geeya inuu afka Daarood iyo luuqadda Daarood iyo masabka Daarood iyo sharafta iyo cirdiga Daarood iyo madaxda Daarood matalaada ku leh ayaa matali kara Daarood. Laakiin Daarood waa wada Daarood. Anugu hayb iyo jifo toona u kala qaadi maayo. Wiil kastoona Daarood oo afka waxa weeye ku laandheeran kara taariikhdiisa iyo libtiisa iyo qadiyadiisa iyo qabiilinimadiisa aaminsan oo ku kalsoon ayaa hogaamin karaa.
Sid Cali, su-aasha Fahan, su-aasha fahan. Daarood waa Daarood, laakiin Daarood yaa lagala hadli karaa oo madaxdii Daarooda baa lagu yidhi. Su-aasha lagu weydiiyey waxaa qasaba inaad reer hebel dhahdo. Daarood markuu shanta ilmo Daarood yahay, jufadee lagala had yacni dee sandanada guud ee Daarood ee mas-uulka ah Daarood baa lagu yidhi. Sandanad fahan su-aasha marka.
Horta niyow, su-aashani horta su-aal garaad ma aha, laakiin hadda haddii aan si kale u dhigo, sandaladii baad hadda usoo riixday, sandaladiina daaraa ku fadhiya waa wiil BS Bayer, wiil baa Harsabaa weeye wiilkani. Intaa hadda golaha fadhida anaa waxa weeye hadda wiil ugaasa baa tahay, wiilkaa kalena waa wiil ugaasa. Sandaladeeda guudnaada waxa weeye sandalada Cismaan Maxamuud si toosa.
Aad iyo aad Sababta
Boso halkaa isoo dhig marka. Boso halkaa isoo dhig. Waa hadasheen, waa hadasheen.
Waa hadashay, muudgala marka Maxamed.
Waa hadasheen.
Waayahay, ii keen mayga markaa doonto.
Horta Irir Soomaalo Horta meeshani waxaan ka arkaa niman Abgaal Cismaan ah oo arrintan keenay. Daarood yaa lagala hadlaa? Awalna xiriir la lahaa nimankaan Majeerteen, xiriir la lahaa ayaa hadda waxay ayagu rabaan inay meesha marsadaan rabo. Nimayo, waxaan idiin sheegayaa, Daarood haddii cid lagala hadlayo, hadday cid mas-uul u tahay, hadday cid soo hogaamisay, hadday cid madaxdeeda tahay, hadday cid maanta Soomaali inta dhex gasho Soomaali cise iyo sharaf ku dhex leedahay oo ay Soomaalinimada iyo wadaniyadda iyo dadnimada intaba saaka Soomaaliya lagu ixtiraamayo, horta ninka Daarood mas-uulka ka ahaa waa aniga. Ninka wax u dhihi karo, wax ka celin karo, wax u samayn karo horta waa aniga. Inaad caawa nin meel fadhiyo maskiin ahoo tiisaba haysato oo dadka wax laga weydiin oo halkaa ku xaraysan oo faan meel la fadhiya, xilligeeda waa lasoo dhaafay. Hadday saldana Daarood tahay, 21 sano anaa Soomaali Daarood xukumayay oo mas-uul ka ahaa.
Ee adoo ayaa qabiilkaaga sheeg markaa.
Anoo Mareexaan.
Magacaaw.
Anoo Mareexaana, dhegayso. Kow, fiiri, nin 2 sano xukuma oo dhintay oo mid cararay. Fiiri, nin aan xilkiisa dhammaysan Soomaalina wax lama uma dhihi karo. Buugtii saxiixnaa iyo xeerarkii Soomaaliya, heshiiskii Soomaaliya ninka saxiixay waa aniga. Ninkii Afrikaanka anoo Daarood matalaya iyo Soomaaliba Afrikaanka la heshiiyey waa aniga. Cid aan aniga ahayn oo ay maanta la hadli karaanna ma jirto. Ciddii shalay markii la kala cararay oo la diriray, ninkii Hawiye iyo Hiraab iyo Irir Soomaali la dirirayna waa aniga. Cid dadkan kale waxaa waaye, waxaan leenahay meelihiina jooga. Markay xaaladdu timaado Irir Soomaali iyo Daarood, anagaa hadlayo, afka Daaroodna ku hadli karo, anayna ila tashanaya. Waxaan rabaa sidoo kale, waxaan soo dhaweynayaa in nabadda laga shaqeeyo, dadkii qaxay guryahooda lagu soo celiyo, nimanka duulaanka ay baxana ay soo noqdaan, nabaddana laga shaqeeyo. Waxaa lay doortay guddoomiyaha golaha badbaadada beelaha Daarood. Waxaan rabaa mar dhow, waxaan idiin caddaynaya mar dhow inaan booqan doono Somaliland, Hargeysa tegi doono, maxaabiista maqanna keeni doono, ka shaqayn doono in dadka deegaanka degan ee gobollada waqooyi degan wanaagooda aan ka shaqayno, dibudhiskooda iyo wadajirkooda iyo wanaagooda aynu ka shaqayno. Ninkii ka goodana waa aniga. Nin dagaal ku jiro waxa lama weydiiyo. Marka waxaa le nin maxbuusa dee dad uma tarin karo. Ninka maanta xorta eh waxaana banaanka ka ah ayaa dadka hogaamin kara, waana ka baxay. Hawiyuhu haddaad qaadanaysa Irir Soomaali, adinka intala, haddii kalena haddii reer Jabaanka wada.
Waayahay, halkaa mari soo ag dhig mayg nadiifaan rabaa oon cid isku soo dhex tuuraynin. Okay, su-aasha waxay ahayd
Sakariyow, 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 inaan ka jawaabin tiisa in adeerkeedu dee.
Uma jawaabayo Maxamed Cali, uma jawaabayo isaga. Waxaan rabaa, madal baanu saarannahay, 1700 oo qof baana daawanayso. Waxaa la weydiiyey Zakariyow, Daarood sandarada guud yaa Daarood lagala hadlaa? Waayahay, Daarood qabiil walba sandarad buu leeyahy. Anigu saddex arrimoodba waan u siiye Majeerteen, anaa hadda kule. Kow, Daarood nin walba sandarad buu leeyahy. Adigu garaadkii baa tahay, anigu ugaaska markaan wiil Absamaa oo wiil Kumada oo Absamaa oo Ogaadeena oo reer Subeera oo reer Cabdullah ahay, dee ugaaskii guud baan ahay. Fiiri, adigu garaadkii guud baa tahay. Meeshan waxaa laga hadlayaa sandaradda Daarood Ismaaciil ka siman yahay ee sandaradda guuda. Kow, boqortooyada boqorka guud ee beesha Daarood Qardhay fadhisaa. Anaa hadda idiin sheegaya niyow, ninkii nacaya iyo ninkii diidayaba. Kow, taa waan u siiyey Majeerteen. Labo, waxaan u siiyey sharafta iyo kartida maanta uu Majeerteen Daarood ku dhex leeyahay. Shalay Jubbaland baa la raadinayey, Majeerteen baa dhiigga u shubayey oo dhaqaalaha ku bixinayey oo dhaawaceeda daweynayey. Maanta SSC Majeerteen baa ku dhimanaya. Meel kasta oo wiil Daarooda wax ka raadinayo, mayd Majeerteen baa yaallo. Ninka raggaa libtiisa looma diido. Meel kasta oo maanta Daarood wax ka rabo, ninka Majeerteen waa ku dhimanayaa maanta. Taana waanu siiyey. Midda saddexaad ee ugu muhiimsan, ee bointiga ugu muhiimsana meeshan, waxaan arkaa Majeerteen nacayb isu yimid, cudur Majeerteen oo isu yimid baan arkaa. Anigu cidna maadaama aanay caayaynin, oon cudur igu ahayn, oon Dhulbaanta xanuun ahayn, oon Mareexaan xanuun ahayn, oo meeshan in Majeerteen la caayo laysku raacay, taana waanu siiyey, maadaama sida ay uga cadow badan yihiin Daaroodka bayniyo uga laandheeraysayin anigaa hadda leh. Midda labaad ee aan kuu sheegaya, ku caddaynaya, waxay tahay shalay Daahir, maanta Soomaali isma gumaysato. Marka laysgumaysanayay shalay ee Soomaali isgumaysanaysay, Daahir Calasow awowgii jaakeet baa garbaha loo saaraya, ma xidhanayo, garbahay u suran tahay. Jaakeetkaasi xabad kookaa iyo baakad sigaara iyo qaraxad baa ku jirtay. Boqorkuu hor socday, markuu kookada u baahday inuu kabado, intuu kala soo baxo jeebkiisa oo kabado buu ninkaas jaakadiisa ku celinayay. Ninkanna waa waday, xitaa ma kaba karo oon kastoo hayo. Boqorkayna diid, boqorka guud ee beesha Daaroodna maanta Qardhuu fadhiyaa, waa Boqor Burhaan. Anaa hadda kulaniyow Mareexaan, fiiri, yaa madax u ah Daarood maanta haddii la yidhaahdo, ee nimankaas sada Mareexaan ee laandheeraha ah ee geesiyaasha ah ee 40-ka sano soo haystay Soomaali, waan u sheegi Mareexaan baan odhan lahaa. Sida caadiga, yaa ugu dhaqan wanaagsan haddii la yidhaahdo, ama dhaqankii Soomaaliyeed uu ku dambeeya, dee waa qaado lahaa, anaa soo leexsan lahaa. Inaad runma ku sheegayaa, haddii la yidhaahdo qabiil walba oo Daarooda waxbuu ku fiican yahay, tani waa tii guud. Marka inta uu Daarood Majeerteen u taray, nin Daaroodoo u taray ma laha.
Midda kaleen rabo inaan kuu sheegaa waxay tahay, Maxamed Cali ow, anoo Mareexaana baa tiri, adoo Mareexaana oo inaad Daarooda markaa qaadato, aniguna anoo Kabla Laxa haddii aan qaatay, haddaan Majeerteen siiyo iyo haddaan Warsangeli siiyo iyo haddaan Jidwaaq siiyo iyo haddaan Ogaadeen siiyaba, intaasoo laysku daray baa adiga la siman tahay. Dee sidaa adigu Mareexaan ugu qaaday mas-uuliyaddii saree Daarood baan anna Kablalax ugu qaaday. Sida loo siman yahay ee loo xisaabtamayaana sidaasa. Mar labaad baan ku celinayaa, sandanada guud inaad erday ha kaama soo dhex gelin, ha iga soo dhex gelin, ama dilaac ama hadda isdeldel. Mareexaan waa laandheera, laandheera dhalay, weliba nin wagardhacahaa tahay, birlabka Daarood baa tahay, cid kugu haysata male. Geesi geesi dhalay weeye ninka wagardhaca ah. Ninka reediini madaxtooyadii guud ee Soomaali weeye iyo Daarood oo dhanba. Nin walba waxbuu mujaahid iyo halgan haddii la yidhahdana, wiilka Dhulbahante ee diinta iyo dadka usoo halgamay iyo wiilka Ogaadana wada socdee Daraawiisha iskale. Shaqadan waa la kala leeyahay, boqortooyo iyo madax iyo sandarad hadday noqoto. Niyahow, Majeerteen baan say anoo Ogaadeena oo weliba boqorka Daarood markaa ay leedahayna, Daahiro, waxaan kaa codsanayaa, anigu boqorka waxaa ii ah Boqor Burhaan. Boqorka Daarood ee social media waa inaad raacisaa iyo baabahda meeshan taallo. Boqorkayga anigu waa Boqor Burhaan. Niyow, boqorkaygaana ugu shubay, asagaa naga mas-uula, asagaa afka asagaa Daarood lagala hadlayaa. Niyow, ninkii dilaacayana hadda xarigga isku deldelo. Midda kale, Maxamed Cali oo kugu soo koobaya, kugu kufinaya, waxay tahay meeshan nin Abgaalaa su-aashana weydiiyey, waxaa lagu yidhi Daarood yaa madax u ah. Ma garanayo sabab ay kuu dhibto haddii aan Majeerteen aan libtees siiyo maanta oo nugu shubo. Inaan idhaahdo iyo haddaan Dhulbahante idhaahdaba oo halkan uu TikTok yahay.
Aad iyo aad. Aad
Marka hadalka waxaan kusoo kufinayaa, niyow, maadaama uu Majeerteen nacayb xanuuna ku hayo adiga iyo Daahirba, niyow, Daarood aan Majeerteen ku jirin ma ahi baa dhaanto, waana soo celiyey.
Okay, mudgal, mudgal. Horta meeshan rag dhalinyaro ah oo taariikhda dalkan iyo Soomaaliba aan ogeyn baa horta meesha ku jiro oo la jaan qaaday 2011-ka. Hadda afkiisa wuxuu ka qirtay dembi qaran oo ummadda Soomaaliyeed laga galay, oo madax banaanidii qaranka laga galay, oo dowladnimada Soomaaliya laga galay, oo Daarood laga galay ayuu Majeertay liban u wareegay. Wuxuu yidhi Jubbaland bay garab istaageen. Wuxuu qiray inay guutooyinka yaan inta soo kaxayaan dhul Soomaaliyeed ku qabsadeen. Fiiri, meydkoodii baa yaallo yidhi. War maxaa 1991 markii xaaladdu xumayd ay dadku noqdeen Daarood iyo Hawiya iyo Irir Soomaali cid walba dagaalamaysay, maxaa loo arki waaye? Taladooda loo arki waaye? Dhaqaalahooda loo arki waaye? Oo aad maanta ugu soo qaadanaysaa guutooyinka yaan ah oo dalka kusoo xadgudbay, oo madax banaanidii qaran kusoo xadgudbay, oo kusoo xadgudbay dowladnimadii Soomaaliya, aad liban ugu dhigaysaa? Waxaasi waa qalad. Annagoo Daaroodna nama qaadato, ceeb bay inagu tahay, waa bar madow oo beesha Daarood ku taallo way. Inaad fahantaan baan fiican. Wax adinka berri lay ku caayayo oo annaga nagula caayayo inaan maalin kasta qaadanana wax ceeb wey. War saldan waxaa la sheegan karaa wax kale. War Ilaahay baan kugu dhaariya, meesha wiil Daarood uu ka dagaalamayo Laasacaana ka horreysay oo Majeerteen ku dhintay ii sheeg. Ma jirto. Ma Balanbaluu ku dhintay? Ma Dhabad buu ku dhintay? Ma Bangeeluu ku dhintay? Ma Buurdhubuu ku dhintay? Ma ara? Bal fiiri, waxaan ka hadlayn rag waxaa la yidhi dadka ninka ugu oldheer ayaa dadka uga ayaan daran. Aniguna waxaan hayaa taariikh 45 sano jirsataan wadaa, ninna wuxuu wadaa taariikh 15 sano jirsatay. Maanta marka sababta aysan ku qaadi karin baan kuu sheegaa, dhegeyso. Maanta Irir Samaale ama nimankaa Somaliland iyo Daarood iyo Harti baa dagaalamay. Maanta waa caraysan yahay, meel buu ku xiran yahay, waa maxbuus. Ninka maanta keliya wax laga weydiinayo oo ninkan u hadli karo, mar haddii qofku walaalkii dagaal galo oo xaaladiisa xun tahay oo maxbuus yahay, midna caraysan yahay oo qori wato, waa ninka aan maanta waxaasiba ku jirin ee banaanka ka aho, nina laga hayn, suldaankiisana uusan dagaal ku jirin. Ninkaasaa horta Daarood maanta matali karo, dadna wax la qaadan karo, dadna u tegi karo, wixii maqanna soo saari karo. Marka waxaan leeyahay nimanyahow dhalinyarada ah, adinkoon degdegin, bal horta xeerarka iyo dhaqamada iyo qaababka ay Soomaali u dhaqanto fiiriya. Maanta inta Majeerteen baxo, nimankan hadda Somaliland oo dagaalamayo iyo Dhulbahanto nabad ma dhex dhigi karo. Maanta ninka wax dhex dhigi karo ee tegi karo ee ka hadli karo ee wiilasha maanta Burcad laga soo hadashinaya u tegi karo waa aniga ee u socdo. Waana midda lii doorto la yidhi guddoomiyaha golaha badbaadada beelaha Daarood. Marka ilmaha dareeyaalow, boqorkani waa fadhiya, markuu dagaal ka soo baxaan iswaraysanaynaay. Cid doorato boqor Daaroodna u dooratana anugu garan maye. Daarood ahaan kastaba wuxuu leeyahay madax. Anugu ugaas baan leeyahay, adigu waxaad leedahay maxay ahayd ugaas?
Kan garaad buu leeyahay, kan kale wuxuu leeyahay garaad kale, saasaa loo kala baxay. Laakiin xaaladda maanta taagan yaan kala hadalnaa Daarood oo xaaladan wax ka dhihi karo, damin karo, dee waad garanaysaa. Baashu meelaan lahayn wax looma raadiyo. Hadday halgan tahay, hadday diriir tahay, hadday dagaal tahay, hadday maanta wax ka dhihis tahay, hadday maanta qof hadalka ay yidhahdaan dadka maanta wax ka qaban kara waa ninkan maanta fadhiya, suldaanka guud ee beelaha Daarood ahna ee guddoomiyaha golaha badbaadada beelaha Daarood, ee wax alla wixii dhibaato ah iyo wixii Daarood ka maqan soo celin kara waa aniga. Marka aad iyo aad baan ku salaamaya. Arrintii aanan 9 sano iyo aysan ka bilaaban lahaa sacaano, bal taariikhaha iyo qaabka wax loo xallin karo. Nimanka Hiraabna waxaan leeyahay isbahaysigiinii xagga noo dhige, bal xaaladda ha lagu soo celiyo siday ahayd. Arrintaasi annagaa u taagan, anaana suldaankii ah, anaana lay idmaday shaqadaana. Insha Allahu waan dhamaynaynaa, si wanaagsan baana ku dhamaynaynaa. Wiilashii maanta hadlayana annagaa soo daynayno, dadkana annagaa nabad kala dhex dhigayno, Irir Samaalana annagaa la hadlay, anaa la hadlayo, waana ka baxay.
Waayahay, xaggee gogasha u dhigaysaa marka adigu aad Daarood iyo Irir Samaale wada hadashiinayso? Xaggeed wiilka hadda Majeerteen Garow wuu joogaa, Gaalkacyo u dhigayaa, Boosaasuu ku soo dhawaynayaa, halkaasay dekadu kalluun freesha looga soo dabayaa. Bal adigu Maxamed Caliyow, ee dhaqaalaha aad rabto inaad Soomaali ku shiriso eed ku dhexdhexaadiso waa kaa rabaa. Kow, waxaa tidhi ninkii xor ah oon la haysanin baa Daarood u taliyo afkiisa ku hadlo. Ninka keliya ee intaas
Dagaal Daarood baa dagaal Daarood bay isu bedeshay, dagaal Daarood bay isu bedeshay.
Maya, maya, dagaal Daarood ma bilaabanin, dagaal Daarood ma bilaabanin, dagaal Daarood ma bilaabanin meeshan. Marka inaadeero waxa weeye qofka sababta jawaabta keenayso iyo su'aasha noocay ku timid iyo waxan inaad eegtaan loo baahan yahay. Mareexaan wuxuu haysto asagu leeyahay TikTok loogama qaadayo, taa aamin inaadeer. Run baa kuu sheegaya, anigu ma rabo inaan wagardhac iyo Mareexaan iyo qabiil Daarooda wax ka sheego. Waxaa ku jirtay awrtabla Daarood maanta libta aad u quuri weysay baad rabtaa aniga oo ninka Daarood ugu laandheeraysan oo wiil kabla laxa inaan adiga kuu quuro. Ciise Daarood libta adigu aada u ogoleen iyo sharafta aada u ogoleen eed u quuri weysay eed inaad adigu ka wax badantood ka laandheeraysan tahay ay kula tahay baad rabtaa anoo adiga kaa laandheeraysan inaan kuu qiro. Warniyow Daarood anaa hadda kula niyow awrtablaa ka mas'uula, Ciise Daarood baa ka mas'uula. Wiilka Tanade ee labada 22da jeer boqorka abtirkiisu maro, adeer haddaada wax u ogolayn dee sidee rabtaa inaan aniga adiga wax kugu ogolaado, Maxamed Cali? Oo weliba ayadoo la fadhiyo gogol Hawiye, gogol Irir Samaala ayadoo la fadhiyo baa waxaa diidan tahay lib oo walaalkaa leeyahay. In adeero waxaas aqli saxa maaha. Ma jeerteen aniga intaan caayo adiga ma caysid, dhibka aan ku hayo iyo aflagaadada aan ku hayana adiga kuma haysid in adeer. Laakiin gogasha aa fadhido iyo jawaabta aa bixinayso iyo hadba hadalka meesha uu ka leeyahay inaadeer inaa barataa muhiim ah. Ma jeerteen waxaanu dhahayno iyo waxaanu u qabno xaafadaha iyagii markaanu joognaan karbaashaynaa adeer. Laakiin intuu Daahir Calis oo halkaas soo fadhiisto oo wiil Abgaala ku weydiiye Daarood yaa lagala hadlaa, asagoo 12-ka maanta Majeerteen afka ku taagayey, no inay ku dhibto libta ah walaalkaas siinayo, inaad arrintaasi sax maahan. Haddii xitaa aad wax diidan tahay niyo gogasha wax lagu diido inaadeerow iyo gogasha wax lagu qaato baro waana ku.
Olka niyow, su'aashaad weydiisaan kaaga jawaabaa si fiican dhegeyso. Xaggeed ugu yeeraysaa baa tiri. Fiiri, ninka Soomaaliya maanta Soomaaliya degan ee Daaroodka ah ee 18 degmo oo asaga uu leeyahay degan ee maanta gogol dhigi karo ee aan Etoobiyaanna wax weydiinayn, idan weydiisanayn, qolo kalena aan idan weydiisanayn, horta waa aniga. Maanta Garowa gogol lama dhigi karo, dagaal bay ku jirtaa. Fiiri, Garowa gogol lama dhigi karo, dagaal bay ku jirtaa. Jigjiga gogol lama dhigi karo, Abiy Axmed idankiisa in la weydiiyo waay. Maanta ninka maanta geel haysto ee gogasha dhigi karo ee waxwaxayn karo ee dadka iskugu yeeri karo ee kuwaana ay qaadanayaan warkiisa horta waa aniga. Inaad fahantaa fiican. Dadku waxaa la rabaa Majartan hadday maanta gogol dhigi lahaan Garow way degan yihiin. Anaa Cawdaq baan deganahay oo waxaan deganahay Balanballe oo waxaan deganahay meesha la Luuq oo aad iska aragtay qabow oo waxaad iska aragtay dhulkaa aragtay ee barwaaqadahan dhex fadhiya. Hase ahaatee gogosha ma la dhigi karaa Garowa? Maya, Garowa waa dagaal baa ka socdo oo boqorkaasi xabad buu wataa. Boqorka yaa dad wax igoo celin karo? Waa aniga. Adaa dad wax igoo maanta waxaad joogtaa Jigjiga oo Jigjiga gogol intaad soo qaato Daarood ma dhigi kartid ilaa aan Abiy Axmed u tagno. Marka baashu meel ay lahayn lama aado, baashu meel aysan lahayn lama aado. Annagu waxna dhibayso carruurta yararka oo dhammaanayso.
Waxaana dhibaya dagaalkaan socdo. Waxaan rabnaa marka in aan si caqliyad ay ku jirto, garashana ay ku dheehan tahay, in xalka loo abbaaro. Maanta Garow haddaysan xabad ka socon, anigu iyo Habargidir aan dagaalamayno, gogol bay noo dhigi lahaayeen oo waan ogolahay. Laakiin maanta ayagu gogol ma dhigi karaan, Isaaqna uma yeeri karaan. Waa niman xabad haysto, isu haysto. Cidda marka maanta inta baxdo, dhex tagto, tiraahdo gogashaasaan idin cilaaminay, noo imaada, ayagana waan u yeeraynaa. Horta waa aniga in marka aad aniga libintaasi ii qirto, ayaguna maalintay dagaal ka soo baxaan baan ka wada hadlaynaa. Tan kalena waa kuwa caddaynaya boqor Daarood oo Daarood isku raacay oo caleema saartay oo jiro ma jirte boqor Habti ama boqor Majeerteen oo Cismaan Maxamuud oo weliba bahdi Rooblaha joogo, bah Dhulbahantaan ogolayn, Dani baan ogolayn xitaa. Marka niyow taa ku qanac, hawshuna way socotaa. Aniguna hadda ergada u horreyso meesha tegaysaanahay. Arrintaasaan maanta wiilashaa meesha jooga ee halkaa la geeyey iyo kuwa kale maqan iyo kuwa geedaha saaran iyo kuwa bilaa iskoolka iyo bilaa mustaqbalka ee dhibaatadu haysato, ee xabadda ka duldhacaysa, madaafiicda ka duldhacayso, tol iyo dad wax u qabtana haysan, ee maanta 3da bilood bilaa iskuulkaan u kacnay. Waxaana lay doortay guddoomiyaha golaha badbaadada beelaha Daarood. Arrintaasaana ka shaqaynaynaa. Yaysan ku dhibin qabiil inaad amaanto wax macnaa ma keenayso, inaad mid kala caydo wax macnaa ma keenayso. Horay ha loo socdo. Sakariyow, dadkuna libintooda sii. Dadka haddaad maanta Isaaqa dhex tagto, tiraada maanta yaa gogol idin dhigaya, waxay ku leeyihin Mareexaan baa inoo dhigay. Waayo nin wax dhihi karaan ahay, nin aan waxaan ku milnayn baan ahay, nin isaga oo Daaroodnimadiisa saaran Isaaqna ka cadgoosan karo, Irir Soomaalina ka cadgoosan karaan ahay. Ayagu gar ay leeyihiinna nin siin karaan ahay, mid aysan lahayna nin kasoo qaad, nin mataqaanaa siin mid aysan lahayna nin siinaya maahi. Marka waxyaalahaan arkayno iyo waxa meesha yaallo wax isla ma aha. Dagaalka marka insha Allah waxaan rajeynaa meeshiisa inuu kusoo laabto. Boqorku hadda qori buu wataa. Markuu qoriga boqorka Majeertan qori buu wataa, hadda anaa ugaaskiisa ah oo madaxweynihiisii ah oo mas-uulkiisii ah oo walaalkii ah, anaana maaragtay ergadaas galayo. Arrintaa ha kula ekaato, buuq dambana meesha ha ku yaraado. Aad baan ku salaamaya niyo.